Shirkadda samaynta iyo nashqadeynta websaytada ee Somsite ayaa qayb ka ah shirkadaha doorkooda ka ciyaaraya bandhiga carwo ganacsiyeedka Somaliland oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Hargeysa. Waxaanay kusoo bandhigeen carwada adeegyo cusub oo ay kusoo kordhiyeen shirkadda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlay shirkadda Somsite, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somsite waxa uu sidiisaba qabtaa adeegyada kala duwan ee websaytyada uu sameeyo. Sidoo kale marka websaytyada uu sameeyo ayaa waxa uu shalay isna soo bandhigay adeegyo cusub, oo gaar ahaan adeegyada uu soo bandhigay waxaa ka mid ah, awal isagoo marka hore samayn jiray websaytyada sidiisaba, ayaa shalay waxa uu soo bandhigay adeeg cusub oo la dhaha Xaawo Hosting, oo 40% uu discount ku sameeyey. Waxaanu ugu talagalay adeegan Xaawo Hosting sidaan marka dibna Xaawo markaan maqalno qof dumara inoo sawirmaya, like sidaan ahaan. Sidaa daraadeed adeegan Xaawo Hosting wuxuu u gaar u yahay dumarka yaryar ee ganacsatada soo koraya, oo uu boqolkiiba uga dhigay 3.75 bishii, oo adeegooga iyo ganacsigooga yar kor ugu soo qaadayo, website-kooga loogu sameynayo majority-ga. Iyo adeega la yidhaha business hosting. Business hostingkuna waxa weeyaan ganacsatada iminka isdiiwaangelinaysa, start up hostingka ayay hoosgelayaan. Marka majority-ga waxaanu kusoo koobnay bishii intan oo carwada socoto in lagu sameeyo, allahuma salli calaa Maxamed, $300, halkay markii hore ahaayeen 800 ilaa 500 lagu sameyn jiray qiimayaasha, ayaa iminka 300 ilaa 250 inta udhaxaysa lagu bilaabaya ganacsiyada yaryar ee iminka soo koraya. Saa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa TV-ga caalamiga Star oo noo hirgeliyey in waraysiga uu barta nagula yeesho. Aad iyo aad baan u salaamin. Waxaan macaamiishada u dirayaa intan ay carwada socoto inay aad uga faa'iidaystaan cid intii website u baahnaa, intii domainadu ka dhacay iyo hostingadu ay ka wada dhaceen in loo sii cusboonaysiin doono, adeegiina barti looga sii wadi doono.
Suhayb Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.